بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeysa, gudoomiyaha ururka ASAL, project managerska iyo officerska kala duwan ee ay leedahay ururkaasi leeyahay, madaxda sharafta badan lee ka socota wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, inamada dhalinyarta ah iyo hablaha quruxda badan ee kasoo qayb galay tababarkan maanta ay halkan idinoogu fidiyeen ururka ASAL, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno, annaga oo ujeedadeeda guud tahay, marka laga tago mas-uuliyaadka saaran wasaaradda ee ilaalinta dastuurka iyo faafinta wadaniyadda ah, marka laga tago dhiirigelin inaanu halkan idinku nimaadno maanta oonu ku dhiirigelino ururka ASAL inuu maanta hawshaa qaranka, waajibka qaranka ka saaran, inay iyaga laftarkoodu qeyb ka yihiin oo maanta qarankoodii ay gacan buuxda ka siinayaan inay gaadhsiiyaan wadaniyadda iyo maamul wanaagga dhalinyarta sidan u quruxda badan leh ayna soo abaabulaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxa weeyaan dhowr qodob baan insha Allah taaban doonaa. Qofka biniaadankii marka xilliyada ugu wanaagsan yahu jaaniska hayo waa qofku markuu dhalinyarta yahay. Anigoo kale imika hooyaan oo markaa waxa weeye markuu qofku hooyo noqdo, qaybo badan baa waxa weeyaan waqtigiisa ay xagga caruurta iyo guriga ka qaadayaan. Laakiin waqtigaa imika aad taagantihiin, aad idinku maraysaan, markuu qofku taagan waa markuu waqtiga ugu badan isagu haysto. Waxaa laga yaabaa maalintii inta aad wax baranaysaan marka laga tago iyo intaad guriga joogtaan, social mediaha dadka ugu badan ee isticmaala inay dhalinyarta noqdaan. Marka maadaama aynu social mediahii ugu badannahay, firaaqadii ugu badannahay, ugu badanna aad haysataan, jaanis bay idiin tahay in waxa weeyaan kulamo noocana oo wacyigelineed idinka laydin qabto. Markii hore hadduu qofku inta qoyskiisa markuu yimaado inta qoyskiisa uu gaarsiin jiray fariimaha, iminka qof kastaaba intaasoo kun baa page-kiisa ku xidhan ama intaasoo followers buu leeyahay oo uu gaarsiin karaa fariin taban iyo tutogan tii isagu markaa u qastiyo. In laydin wacyigeliyo oo laydin sheego maamul wanaagga oo laydin sheego in aad dadka si togan muxuu ahaayeen aad u wacyigelisaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. La idinka sheekeeyo idinkoo heerkan taagan wadaniyada, laydinka sheekeeyo dastuurka, laydinka sheekeeyo, laydin tilmaamo maamul wanaagga iyo habka aad u maamuli kartaan haddii aad xafiis dowladeed tagtaan iyo haddaad guri joogtaan. Maamul wanaaggu waxa weeyaan waa qof wax ibni aadanka ah lagu tababari karo. Leadershipka marka laga hadlayo, midna waa mid lagu dhasho, ina waa in la barto. Marka maamul wanaagga laftiisii inaad jaaniska maanta u heshaan, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay intaasoo wejiyo dhalinyara oo maanta jaaniskan ay ururka ASAL ay siiyeen. Marka laga hadlayo barashada wadaniyadda, wadaniyaddu waxa weeyaan marka hore de qofku waa muwaadin oo de waxa weeyaan wadani waynu wadanahay, laakiin wadaniyad marka laga hadlayo ficilkii weeyaan way ka duwan tahay. Qofka wadaniyadiisa in lasoo kiciyo ama qiirada wadaniyadii qofka ku jirta inay noqoto mid sarreysa, waxa weeyaan waa inaynu aqoonteedii yeelanaa. Qofku waa inuu wadankiisa u damqado, wadankan inuu kan Somaliland iminka aynu joognaa wadankeeni yahay inaad garataan, calanka Somaliland iyo wuxuu taagay inaad garan kartaan, magaca Somaliland wuxuu u taagay inaad garan kartaan, khariirada Somaliland iyo xuduudaheeda waa inaad garan kartaan, waa inaad astaanta qaranka astaamaha kale ka garan kartaan. Waa inaad qiirada wadaniyadu marka Somaliland laga hadlayo, marka wadan kale laga hadlayo, waa inaan wacyigaagu isku mid noqon. Waxaa laga yaabaa iminka social media markaa isticmaalaysaan in Bakistan iyo Indiya iyo Maraykan iyo ciyaaraha ka socda iyo nidaamkooda aad u taqaanaan, laakiin marka Somaliland ciyaaraheeda laga sheekaynayo ama dhaqankeeda laga sheekaynayo ama khariidadeeda lasoo qaado, inaan in badan dhalinyartu aad wacyigooda usoo jeedin. Laakiin waxaa la rabaa khariidadaha adduunka haddii saa loo soo dhigato, Somaliland waa inay markaaba kuu bidhaanto. Waxyaabaha wadaniyadu ku baraysa weeyaan dhulkaaga inaad jeclaato, qashinka ka ilaaliso, wixii dhibaya ka ilaaliso, xuduudaha wadankeena aad taqaanaan. Qofka muwaadinka iyo qofka kalena markaysa ag taagan yihiin dee waa in la kala gartaayo. Qofka reer Somaliland wadankan u dhashay waa inuu ka damqasho badan yahay cid kastoo wadanka timaada. Hablaha iyaga mas-uuliyad gaaraa saaran, intiina hooyooyina iyo intiina hablaaba mas-uuliyad gaarayna saaran. Inagu warshad baynu nahay ubad soo saari doonta insha Allah intiina Ilaahay ku simo. Ubadkaasaa la rabaa inay noqdaan madaxdii berri, maadaama ay noqonayaan inay hooyadu noqoto hooyo wacyi gashan oo wadaniyadii, maamul wanaaggii iyo wadcigii wadanka taagnaaba la socota oo soo saarta jiil wanaagsan oo wadanka wax ka bedeli kara. Inamadaa quruxda badan le maanta guri bay kasoo wada baxeen, gurigaa hooyaa joogta, hooyadaasaa mid kasta imika wejigiisa aniga iga muuqata haddaan sidaa u eego, waayo hooyada wanaagsani way ka duwan tahay hooyada kale. Hooyadaynu doonay inaynu soo saarno waa jiritaanka Somaliland, hooyada ayaa lambar one ka ah. Taasaynu doonaa inay hablaheena sharafta badan ee Somaliland ku noole ay noqdaan hooyo diiniyana dhisan, maadiyana dhisan, hadday siyaasadda ku jirto iyo hadday guriga joogto hooyo soo saari karta wax fiican. Idinkuna si gaara inaad u qaataan tababarka aad iyo aad baan idinku faraxsanahay halkan inaad ku arko, weliba nambarka inamadana aad kusoo dhowdihiin, walow de aanan wejigiina arkayno, ay qasab inagu tahay inaynu COVID-19 kii ka xidhanno. Aad iyo aad baan haddana ka dumar ahaan idinku faraxsanahay. Waxaan idinku dardaarayaa guryaheena inaynu maamul wanaagga iyo wadaniyadaba kasoo bilowno. Nabadgelyada markaynu ka hadlayno, Nabadgelyada aasaas waxa u ah wadaniyadda. Qofka muwaadinka ah iyo qofka aan muwaadinka ahayn, haddii maanta Somaliland wax ka dhacaan, dee qofkii aan Somaliland u dhalanay jooga ama waa mid baasaboor haysto oo diyaaradunbuu raacaya, kii xuduudaha kasoo galna wadankiisu ku noqonaya. Laakiin qofka dhibta ugu badan soo gaaraysa waa qofkan wadankan u dhashay ee muwaadinka. Markaa nabadgelyada inaan intiinana dhalinyari waxaan ku dardaaraya nabadgelyada dalka inaad ka qayb qaadataan, weliba si togan uga qayb qaadataan. Isbedelaa iman doona, isbedelo siyaasadeed baa jira, xisbiyaa jira, intaa waa la hadlaya, waxbaa la sheegay, waa dhaliilaya. Inta ugu badan ee commentka kasoo bixinaysa ama dabka gaaska kusii shubaysa dhalinyar baa ugu badan. Dadka Facebookeriska laga fadhiisan laayay dhalinyar baa ugu badan. Laakiin qofka dhalinyartii waa ka wadankan loo ilaalinayo, isagaa laga rabaa inuu wadankan ilaashado oo hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahayba uu ka ilaaliyo in qarankeena hagardaamo loo geysan karo iyadoo la adeegsanayo xoogga dihineeda dhalinyartu ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxda maanta halkan igu soo casuuntay iyagoo dhalinyara inay intiinaasoo dhalinyara idiin yeedhaan oo weliba idinkala hadlaan waajibaad iyaga aad iyo aad uga culus, oo aan arkayo weliba culayskii wasaaradda aan halkan iga muuqato in culayskii wasaaraddana badh naga qaadeen, maadaama maanta halkan civic educationkii iyo arrimihii dastuurka laydinku dhigayo. Macalinkayga qaaliga Maxamed Cabdalle aad baan u salaamayaa, waanan hubaa maanta waxa weeyaan waqtigoo idinku yaraada mooyaane inaydaan ka xiiso goyn doonin casharada sida idin siinayo. Marxaladda aad maraysaana dhalinyaranimada aad iyo aad baan idinku dardaaraya in aan la idinka faa'iidaysan si taban, inaan la idinka faa'iidaysan, inaad si togan mar walba u shaqaysaan idinkoo waalidkiina iyo dee reerihiina iyo mustaqbalka dambe sugaysaane, haddii aad qoys helaysaan iyo haddaad madax noqonaysaanba ah, in aan laydinkaga ciyaarin, ina Somaliland mar walba aad ka doorbidaan jiritaankeeda iyo waxa weeyaan iyo inay qurux badnaato. Fikir kastoo laydin keeno, fikir kastoo laydin keeno qof baa wata, ama anigoo aan wato ama qof kale ha wato, qofkaasina wuxuu jecel yahay wixiisu inay meel maraan. Meel maritaanku waxay ku xidhan tahay horta aniga saameyn intee leega muwaadin ahaan waxaan iigu leeyahay. Qofku meel buu ku socdaa, wax kuu sheegaya meesha qofkaasi markuu gaadho inuu wax kuu taro, inuu wax kuu taro, labaduba way iman kartaa. Laakiin qofkan loo sii xaadhayo gogoshu waa inantan quruxda badan halka fadhida, inankan weeyaan. Labadiinaas waa inaad garan kartaa inaan fikir kasta adiga lagaa iibin karin. Fikirka wadankaaga wax yeelaya, fikirka Somaliland wax u dhimaya, waa inaanad faafin karin. Xataa haddaad joojin karto waa inaad halkaa ku joojin kartaa, maadaama aynu doonayno Somaliland qurux badan oo idinkana wax idiin tarta. Inamada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay habluhu kolley han bay yeelan doonaan siyaasiya haddii mustaqbalka ay yeeshaan. Maanta agaasimo guud anaa ah, waxaan jeclahay maalintii habluhu soo istaagaan in hablaha la doorto. Doorkii dhaweyd waa idinka arkayo dumarka wax u codeey weyne weyne, haddana dhammaantiin hooyo qurux badan ayaad aqalkeedii kasoo baxdeen, dharkii baa laidin soo kaawadeeyey, inan baa idin garab taagan, qureec baa laidin soo siiyey. Dumarka guryaha una inaan inta badan ku haynine guriga iyo waanu ku filanahay siyaasaddaba inaanu ka qayb galno. Hablahana waxaa leeyahay hankiina markaad kor soo qaadaan kelideen waxba iskuma qaban karneen, ragga inaanu ku xisaabtano weeyaan. Maalintuu codku yimaado inagu waynu u codaynaa oo rag iyo dumarba waa la isku codaynaya. Marka maalintaa waa inaynu nahnaa raggana ka ololeysanayna, waar dee codka halana siiyo, inaan odhanin inantu inanta ha u codeyso. Anu taa waan kasoo horjeedaa, inantu inantu keligeed ma soo saari karto, laakiin rag iyo dumarba waa inay gabadhu hadday halkaas soo istaagto loo codeeyo, hadday xafiis joogto waa in lala shaqeeyo. Waa hooyo, waa gabadh, waa walaal, waa oori, meel bay nagama tegeyso. Inamadaa yarar ee dhalinyarta ah waxaan niyadiina kusii ridayaa meela dumarkii raggu kuma kala maarmayaan. Dumarku maalintay meeshooda soo istaagaan inaad u hiilisaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, ururka aad baan u salaamayaa. Ilahay waxaan idinka baryayaa kuwii Somaliland nabada ku noolaada, kuwii Somaliland mustaqballe ku noolaada, kuwii wadankooda ilaashada, wadaniyaduna qulubta dadkay ku jirtaa, kuwa muwaadiniin noqda ee la tartama dhalinyarta caalamka ku nool. Qof walbana wadan buu ku noolyahay, wadankeena inaynu wada ilaashano ayaan ka hooye ahaan iyo dakaagaasimo ahaan baa idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waa idin salaamay, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.